Iyagii baa isu kordhinaya. Waxay ka xishoon kari waayeen xitaa inay caqliga dadka ixtiraamaan. 5 sannadood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaanuunka ma waxaad ku ilaalinaysaa inaad 2 sano oo aan sifo allaaliya sifo aanu kugu dooranay annagu, oo qaar aanan annagu dooranay ay adiga ku dooreen?
Barasare Axmed Muuse Ismaaciil oo maanta telefishinka Horn Cable TV kula hadlay magaalada Burco ayaa waxa uu dhaliilay go'aanka muddo kordhinta ah ee ay soo saareen golaha guurtida Somaliland. Waxaanu sheegay in go'aankaasi inuu yahay mid khalkhal gelinaya geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland.
Maanta xaaladdan lagu dhawaaqay waa go'aan aad u qadhaadh oo xaalad khatar ah ama gebi ka luliyey masiirka Somaliland guud ahaan. Waa xaalad xasiloonida dalka wadnaha farta dad badan ku hayaan. Waa laga yaabaa dad badan inay arrintaas ay iska indhatirayaan, ama waa laga yaabaa dad badan inay arrintaa ay isdiidsiinayaan oo aanay ogolayn inay aqbalaan oo qaataan. Laakiin waxa markhaati u ah kala qaybsanaanta dalka ka jirta, hadday noqoto hay'adaha siyaasadeed ee xisbiyada qaranka iyo xukuumadda ah, hadday noqoto haybaha iyo qabaa'ilka iyo tolalka degan waddanka degan. Arrin lagu wadaag lagu yahay oo laysla ogol yahay ayay ahayd in lagu gaadho. Laakiin in odayaal maxay ahatay iyaguba sifo sharciga aan ku joogin golaha intay meel fadhiistaan go'aan ku gaadha, annaguna waan isu kordhiyey, iyagana xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waan u kordhinay, waxay la mid tahay dhimbiilo gaas lagu qabtay. Golaha guurtoodu inay 30 sannadood fadhiyaan waxay ceeb ku tahay dadka bulshada reer Somaliland, waxay ceeb ku tahay jiilka dhallinyarada ee sheegta ee yidhahda 75% baanu nahay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay xigmad, waxay u baahan tahay in sidii Mucaawiya, shicir Mucaawiya, in xadhigu markuu adkaadana la dabciyo, marka uu jilcana la giijiyo. Laakiin haddii lays yidhahdo ha la ismuquuniyo, arrintaasi waa arrin uun la macno ah ismuquuniskii dowladdii Soomaaliya maxay ahatay kacaankii militarigu haystay ay isticmaalayeen. Waxaana ka dambeeyey uu natiijada maanta ay Soomaali iyo geeska Afrikaba ay maxsuulkeeda ay hayaan.
Waxaa soo noqnoqota golaha guurtidu inay madaxweynayaasha u kordhiyaan, muddo xiloodkooduna uu yahay muddo 5 sana ah. Arrintaasi bal mar kasta kordhinta maxaa keenaya?
Dad badan baad arkaysa ku odhanaya madaxweynihii hore waa laga kordhiyey, kii kasii horreeyey waa loo kordhiyey, kii kasii horreeyey waa loo kordhiyey, muxuu kani qabaa? War dhaqan xumada meel lagu joojiyaa loo sameeyaa. Wuxuu hadday dhaqan xumo tahay meel lagu joojiyaa bay samaysaa. Laba dariiqo ayaynu xaq u leenahay inaynu dooranno. Midda koowaad, waxaynu xaq u leenahay inaynu dastuurka furno oo hadday 5ta sano inugu yaraatay aynu kordhino, 7 sano ka dhigno. Bal qofka ha deeqdo at least oo la yidhahdo waar inaga 5ta sano inaguma file, 7 sano aynu u baahanay, 7 sano ha laga dhigo. Qodobka labaad waxa weeye, 5 sano aynu heshiis ku ahayn in doorashada lagu qabto, doorashada waqtigeedii ha lagu qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta carabka wuxuu ku adkeeyaa, mar kasta wuxuu ku dhegan yahay: waxaan ilaalinayaa xeerarka, waxaan ilaalinayaa dastuurka, waxaan ilaalinayaa qaanuunka. Qaanuunka ma waxaad ku ilaalinaysaa inaad 2 sano oo aan sifo allaaliya sifo aanu kugu dooranay annagu, oo qaar aanan annagu dooranay ay adiga ku dooreen, ma taasaad sharciga ku ilaalinaysaa? Annagu maanaan dooran golaha duurtida, dadka reer Somaliland may dooran, may soo xulin, xal bay ahaayeen muddo hore oo 30 sano ah oo dadka maanta kacaanka nooliba ay aanay dhalanin ayaa meesha la geeyey. Weli sidii bay u joogaan. Waa la yska dhaxlaa, waa dhaxaltooyo, waa hanti qofeed, waa hanti qoys, ma aha hanti qaran. Marka golahaasi inuu sifadan ku sii jiro ayaa dalka ku ah culays, iyada ayaa ku ah dalka dembi, iyaga ayaa ku ah in laga qabto oo wax laga bedelo. Marka siyaasadda maanta Somaliland xaalad adag bay ku jirtaa. Xaaladan adagay ku jirtaana waa xaalad masiirka Somaliland khatar ku ah, xaalad ku ah inay deganaanshiyihii iyo maxay ahatay khalkhal geliso. Haddii la doonayo markaa in siyaasadda dib loogu noqdo, golahan guurtida ee basarxumada ummadda u horseedaya waa in laga horjoogsada. Iyagii baa isu kordhinaya. Waxay ka xishoon kari waayeen xitaa inay caqliga dadka ixtiraamaan. 5 sannadood, 5 sannadood waa muddada aan madaxweynaha ku doorannay. Yacni si liidata inta hal jalsad la fadhiistay isla 30 daqiiqo wax masiirka intaa la eg maxay ahatay lagu gebagabeeyaa, khatar weyn bay ay horseedi karaysa. Qoladani shaarkii way ka saareen, way qaawiyeen, milgihii golahu lahaana way qaawiyeen, haybaddii uu lahaana way qaabiyeen, kalsoonidii lagu qabayna way ka saareen meesha.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.